Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Iska warrama, see tihiin? Ma fiican tihiin? Annaga maasha Allah, reer YouTube maladan tihiin. Waayadatan isma aynaan arkin. Maxaa la dhahaa, waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo gabadha, maxaa la dhahaa, ah Farxiyo Fiska oo la dilay, ninkeedii uu dilay. Waan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa, maxaa la dhahaa, sidaan u arko, maadaama uusan asaga soo hadlin. Aniga badanaa waa taqaanaa, dee dabeecaddeeda waa taqaanaan. Waxaan jeclahay inuu labada qofba markay soo hadlaan aan wax ka dhaho. Jaaj Caaliya, Jaaj Caaliya waxay jeceshahay inay labada qofba maqasho, maadaama aanaan wiilkii maqlin oo aan isagoo heesaya maqalnay oo isbiinbiinaya, bees beenbeena, meelaha derbiyada fadhiyo calaacalaya aan arkaynay. Haddana waxaa fiicnaan lahayd inuu soo hadlo. Aabihiisaa soo hadlay, laakiin asaga aabihiis looma baahna. Aabihiis maa qofka wax geystay, asagaa la rabay inuu soo hadlay. Maadaama isaga soo hadlin, Farxiyo aan aragnay, maxaa la dhahaa, dhegaysanay hadalkeeda, yaa miisaan saaraynaa. Wiilka aan aragnay iyo xiriirkoodii horena waa ka hadlaynaa. Marka intaasaa ka hadlaynaa maanta. Intaana intaa ka hadlin, waxaan idin leeyahay tuugsiga waa bartiisii. Videoga haddii uu soo gaaro, fadlan like-ta noo saar. Gudaha soo gal haddaa home ka daawanaysid, videoga like-ta noo saar, commentina ka bixi oo de fikirkaaga say kula tahay. Aniga sida ila tahay oona cidna ka maxaa la dhahaa uga baqayn baan uga hadlayaa. Maxaa la dhahaa, intaas intaa weeye. Haddii aad nagu cusub tahay oo channelku kugu cusub yahayna, channelka subscribe noo saar. Intaas waa tuugsiga internationalka ah. Maxaa kuu soo haray? Waxaa soo haray Sabriin yar oo cadaalad heshay oo Puntland lagu toogtay, gabadhii Hodan ahayd oo qaatilada ahayd oo gabadha ceejisay oo ceejida ku dishay. Gabadhaas waxaan leenahay Hodan ah, xaqii waa laga guday, iyadana Allah u naxariista. Siday Sabriin u dishay bay u dhimatay, sababtoo ah waxaa laga oofiyey xaqii. Marka waxaan u hambalyaynaynaa dowladda iyo shacabka Puntland baan u hambalyaynaynaa, weliba gobolka Mudug dadka jooga baan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Maxaa la dhahaa, dadaalkeenii iyo oohinteenii iyo, maxaa la dhahaa, meesha qayladii iyo waxaan qaylinaynay kuma aanan qadan, maadaama ay Saabiriin cadaalad heshay, gabadhaasna cadaaladdaa la mariyay. Waxa kaleeto meelaha ka qaylqaylinaya oo, maxaa la dhahaa, qabiilka arrinta u saaraya, waxa weye waxba warkooda kama jiraan. Qof baa qof dilay, qofkiina waa la dilay. Cadaaladda Puntland waa ku kalsoonahay. Sidii ay Caaisha yar u heshay bay Saabiriin yarna cadaalad u heshay. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya weydiisanaynaa inay gabadhii Sucdi miyuu ahaa mise magaceeda, oo Sayid Cali dilay, xaaskiisa uu dil, ninkii xaaskiisa dili jiray Sayid Cali la dhihi jiray, gabadhii caloosha, ilmihii caloosha ku jiray iyo xaaskiisa ninka dilay baan rabnaa inay cadaalad hesho. Sidii ay Saabiriin cadaalad u heshay baan rabnaa inay gabadhaa Sucdi ahayd, Sucdi mi ahayd mise Sacdiye ma aqaan, inay cadaalad u heshay. Intaas intaa weeye. Waxaan u baahanay cadaalad. Haddaan cadaalad la helin, dalkaas hadeerta sidaa kale ah waa sii kala ahaanaya, waa sii kala burburaya, xaafad xaafad, gobol gobol, xaaf meel meel, maxaa la dhahaa, degmo degmo, jifi jifi buu noqonayaa marka dambena. Marka cadaaladda waxbay isu keentaa, waxbay ururisaa. Waddankan aan joogno, dowladda Ingiriiska, cadaaladda aada u sarreysa. Wax kasta oo lasoo walaaqo, cadaaladda markay yimaadaan, maxaa weeye, sharciga ka sarreeya. Marka meeshaan joogno, dadkaan la joognana waa u mahad celinaynaa. Maxaa la dhahaa, dalkeenina waxaan jecelnahay inay sidaasoo kale ka dhacdo. Intaas intaa weeye. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Farxiyo. Waxaan rabaa inaan uga hadlo laba si. Farxiyo qofka ay tahay. Aniga reer UK bay ila ahayd, halkanay nala deganayd, meel tuushana baa xitaa carruurta isla geysan jirnay. Inkastoo iyadu ay ahayd ay yarayd, wax yar keeni jirtay carruurta, laakiin haddana hooyadeed baa hooyo active ahayd oo u haysay carruurta oo carruurta ka wareysay oo tuushanka keeni jirtay. Marka sida qofka Farxiyo aan u arko iyo dhibka ku dhacay, labadaa qodob baan ka hadli doonaa insha Allah. Intaas intaa weeye. Maxaa la dhahaa, Farxiyo horta halkanay reer UK bay ahayd, halkanay deganayd. Markaa aragtidna waxay Farxiyo u muuqataa gabar iska dabicsan oo iska miskiinada oo aan dhib badnayn oo aan shiddo badnayn oo iska qabow bay Farxiyo u eg tahay. Markii fanaanimadeeda iyo codkeeda iyo laga soo baxo, shaqsiyan saasay u muuqataa. Waxay u muuqataa gabar miskiinada oo qabow oo iska degan oo aan dhibaato badnayn bay u muuqataa. Dhowr guur bay soo martay, guurkii ka xumaaday, ma garan kara sababta, guurar badan baa kasoo xumaaday. Nimankuna markay arkaan naag iska jilicsan oo iska degan oo iska, maxaa la dhahaa, si kastay u wanaagsan tahay, waa ku tuntaan, ma garata, waa ku tuntaan. Maxaa la dhahaa, wax walbay ku sameeyaan, hadhowna waa ka tagaan. Marka qofka waxa fiican marka hore haddii Ilaahay ku dhaliyana waa ka, haddaa Ilaahay ku dhalina ma garan karo sida lagu sameyn karo. Dee qofka ma garana, iga daa, halkaa ma geli kare. Marka Farxiyo qofkaasi ahayd. Marka guurarkii maadaama ay kasoo xumaadeen, waxay iska jeclaatay inay wadankii iska degto, weliba Somaliland iska degto. Halkaa ay degto, dee wiilkan baa sanka kasoo galay. Wiilkan ma garanaysuu ku guursaday. Wiilkan baa sanka kasoo galay, daf soo yiri, wiilkii bay guursatay, wiilkii bay guursatay. Wiilku waa wiil yar, 2015kii isagoo yarbaa mar dhexdaas lasoo geliyay social media, isagoo yaroo 15 jir. Hadduu ugu bato cirka u boodo 24 jir. Walaashiisoo hadlaysaa maqlay xalay, 24 buu jiraa bay tiri. Ani 25 aan umalayna, laakiin walaashii waxay tiri anaa 23 jira, 2 sano iga weyn yahay. Maya, waxay tiri 23 jiraa, sanadu iga weyn yahay. Marka 24 jir weeye, 24 jir bay guursatay iyadoo dhowr iyo 40 jir ah. Marka maxaa la dhahaa, gaab badan baa u dhexeeya. Haddana waxaan isleeyahay Waa la guursan karaa, ceeb ma laha. Nebi Maxamed wuxuu guursaday Khadiija dhowr iyo 40 jirta, isagoo dhowr 20 jir ama dhowr 20 jir ahaa. Marka guurku macno male, laakiin haddii la isfahmi karo, labada qof ay isfahmi karaan, isla jaan qaadi karaan, markaas buu, maxaa la dhahaa, baraaraa, uu fiicnaadaa. Ama ninku naag kale ha soo qabo ama yuu soo qabin ama keligiisa ha ahaada, sida wiilkan Mubaarag oo kaleeta ah, markaasuu jaan qaada. Marka gaab weyn baa udhexeeya. Haddana waxaa udhexeeya dhaqankii, culturekii oo kala duwan. Muddo badan bay halkan joogtay, halkan bay deganeyd, halkan bay, maxaa la dhahaa, muddo badan joogtay, halkan bay, maxaa la caruur ku dhashay halkanay. Macnaha qofkan dabeecadiisa maba taqaanaba. Ilmo yaroo halkaa ku korayo, buuq ku korayo, haddii la rabo isaga la dili jirayo, hooyadiis la dili jirayo, balaayo violence ku dhex jiri jiray, bay waxay iska aragtay shakhsiyadiisa, dhakab waa iska guursatay. Dee maadaama ay guursatay, waxaa laga yaabaa sida hadda hadalkeeda markii xal la waraysta aan ka dhadhamiyey, waxay tiri qof taleefankayga soo waca. Waxay tiri taleefankaaga Daahir Calasow wuxuu weydiiyey, maxaa la dhahaa, muxuu ka ninku ma masayray? Wuxuu rabay mugta Daahir Calasow in la dhaho hebel buu ka masayray inay dhahdo, iyadona ma dhihin. Waxay tiri aniga weligeyba nin iyo naag qofkii isoo wacaba dhib unbaa ii taalay, haddiiba la isoo waco dhib unbaa ii taalay, bay tiri. Ninkaasi dhib unbuu igu hayay. Marka marar badanna waa arkay, marar badanna waa arkay, macnaha markay isla taagan yihiin iyo waxa moodeysay markaa aragtid qof baqaya, qof dib u baqaya baa moodeysa oo qofkan ka baqay, sidii qof xoog lagu haysto kale. Xoog laguma haysan karo, waddan sharci lay joogtaa. Haddana baqdin inay ku jirto waa dareemaysa, waa wejigeeda waa ka akhrin kartay, waana ka garan kartay. Marka sababta uu u cabsiinayo oo u bajinayo oo wuxuu hadda uu sameeyey, shalay uu sameeyeyna uu u sameeyey, waa laba wax. Wiilka maadaama uu yahay qabiilada la hayb sooco oo Madhibaan uu yahay, maxaa la dhahaa, laba utun buu qabaa. Utun, utunaa la dhahaa Soomaaliga umalayna. Laba utunood buu qabaa, macnaha laba xanuun buu qabaa. Xanuun yaruu kusoo koray oo dadka Soomaaliyeed ay gaarsiiyeen oo ah waryaa Madhibaan yaho, waryaa midgaan yaho, waryaa kan kan yaho. Hadda xitaa mar dhexdaas uu yiri guriga laygu soo weeraray, midgaan yaho, midgaan ku dhalay baa layiri buu yiri. Marka utunta wuxuu qabaa gabadha tan laguma quuro, taasuu qabaa. Horta gabadhan laguma quuro, maadaama markay isguursadeen aan aragnay oo reerkoodu lahaayeen sixir baa lagu haystaa. Farxiyo waa Farxiyo Kabayar ay ka hadashay, tiri Farxiyo sixir baa lagu haystaa, waa la sixiraa. Haddana ay tiri sixir baa lagu haystaa, sixirka every February baa lasoo cusboonaysiiya, waxaasay tiri. Marka sixir ma aha waxbana. Haddii cid la sixirayo, dadka lacagaha haysta iyo taajiriinta iyo madaxda iyo waxaasaa la sixir lahaa. Sixir wax ka jira male, wax haddaa aaminto unbay kugu dhacayaan. Waxba lama sixrin gabadha. Ninkan way guursatay, wayna israbeen. Markii ay u gurgashay uu haystana, waxa weeye waa abuse buu ku bilaabay oo waxa weeye wuxuu noqday narcissistic buu noqday. Gabadhii buu macnaha waa qabsaday, maskaxduu ka qabsaday, jirkuu ka qabsaday, maxaa la qof jilicsanna way ahayd. Marka wixii oo dhan baa isu kaashaday isaga. Marka utunta koowaad uu qabo, sheekada kusoo noqonayna, utunta koowaad uu qabo waxa weeye haybsooca uu qabo oo laleeyahay waryaa midgaan baa tahay, waryaa kan baa tahay, waryaa gabadha uma qalantid. Kuwa meesha uu joogana laga leeyahay, gabadha dadkeeda ehelkeedina ay leeyihiin gabadha uma qalantid, gabadhayda maxaa u guursatay, ma guursan kartid, nama geydid, nama, maxaa la dhahaa, Farxiyo walaalkeedna maalin dhowtu waa tuu lahaa nama geydid, namana soo geshid, gabadhayadana waaba goyne markaa guursatay. Marka utuntaasuu qabaa. Utunta kaloo qaba wuxuu leeyahay maadaama aad gabadhan ka yar tahay oo nin ahaan maybe ay ku rabto, haddana waa kaa sarreysaa. Taasuu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay gabadhan way kaa sarreysaa, maadaama ay dee naag income helaysa oo wax shaqaysanaysa oo xagga lacagtana kaa sarreyso, oo markay wax haysashada tahayna ay kaa sarreyso, because lacagtu macnaha wax badan bay furfurtaa. Qofku markuu kaa lacag badan yahay waa kaa sarreeya, sida la aaminsan yahay. Macnaha diiniyan kama hadlayno, sida mujtamaca bulshooyinka say aaminsan yihiin. Qofku markuu kaa lacag badan yahay waa kaa sarreeya, macnaha saasaa la aaminsan. Ma arkin dadka xitaa sida qofka marka taajirka ah iyo adiga isku mid ma tihiin. Qofka taajirka hadduu balan hadda hadduu madaxweynaha waco, madaxweynaha uu maanta isla markiiba uu ka qabanaya. Lakin aniga maanta hadda madaxweynaha waa ma iga qabanaya, qof miskiina iska caadi, shacab caadi ahay. Marka maadaama ay dhaqaale ahaana ka sarreyso, magac ahaana ay ka sarreyso oo ay fanaano tahay isaga ka caansan, labadaas utunta utumood buu qabaa. Wuxuu qabaa gabadhiyo ka sarreysa financialina, isaga wax tarayso ka sarreysa, magac ahaana isaga ka magac dheer oo fanaanad caana ah, iyo isagiyo qabiilada la heeb sooca. Marka labadaa xanuun buu qabaa, labadii baa isugu darsan. Marka wuxuu samaynayaa, gabadha waxyaabaha sheegta waxaa kamid ah guri baan tagnay, gurigii markaan tagnay heese iyo waxbaa la duuduuban, macnaha xornimadu xitaa ka qaadaya, sidai hadalladay sheegtay wey waxyaabaha aan hadda aniga wax kasoo dhex saaray. Waxay tiri meesha markaan tagnay dee dadkii dhan, fanaaniintii oo dhan baa isu yimi, Xidigaha Geeska gurigay joogaan iyo hebel baan, koox kaleeto heblaayo baan la dhaho Hargeysa ka jirta baan wada joognay. Marka waxbaa la isku sheesheegay, waxbaa la barnaamij baa la diyaarinaya bay tiri. Barnaamijkii buu xanuun ka qaaday. Marka Farxiyo saa samay, Farxiyo saa dhe fare baa la yidhi madhaa. Waxay tiri waaba isgalayba ninka, jiq buu isa siiyey. Wuxuu yidhi ilaa ilaa waa tegaynaa, waa tegaynaa. Marka saar dee waxa dee xaggee aadaynaa? Gurigii baan aadaynaa. Dee waxaa ii sheegaysa, maxaa ii sheegaysaa? Guriga maxaan ka doonaa? May, ilaa ilaa gurigaan aadaynaa. Haddii halkan iigu sheeg. Maya, ma kugu sheegay halkan, ilaa ilaa waa inaan guriga tagnaa.
Marka waxaa laga yaabaa inuu xanuun ka qaaday gabadha dadka iyo waxaa la leeyahay Farxiyo saa samee, Farxiyo saa dhe, Farxiyo kan dhe, Farxiyo saas la leeyahay, oo Farxiyadii ay isaga ka magac dheertay inta inuu xanuun ka qaado gurigana geystuu bog iyo xabad u garaacay. Marka waxyaabo badan bay qarinaysaa. Waxyaabaha ay qarinaysa waxaa kamid ah xalay deg deg bay ku baxday, may waa baxaya, may waa baxaya. Siday gabadhaasi xanuunka iyo dhibka u geystay iyo dilka u geystay uga sheekeeyey, macnaha sida foosha xun xitaa ay uga sheekaysay, ay tiri markuu ceejida igu qabtay inuu nafta iga qaaduu rabay, waa isku kaajiyey. Macnaha waxyaabo oo qof caadi ah ka sheekayn karma, waa qof la bahdilay oo maxaa la dhahaa la maxaan ku describe gareeyaa inay Soomaali wey, maxaa ma garanayo. Waa gabar uu maxaa la dhahaa, muxuu ahaa Soomaaliga waxbaa lagu dhahaa ceeqsaday af Soomaaliga saxda. Waa gabar uu ceeqsaday oo uu haystay oo uu dilay oo uu jafaafiyey oo uu maxaa la dhahaa wax walba ku sameeyey weeye. Marka haddeer waa haysan kari weyde, sababtoo ah fiiri qofka macnaha waxay tiri guriga markaa iman dharka iska baxshay, dharkii xitaa iskama wada bixin bay tiri, kastuumada iyo surwaal iyo waxbaan wataan iska siibay, rajsiinka iyo diricii anoo qabo igu soo booday bay tiri, feer igu daandaamiyey. Fiiri, dharkii qayb bay bixisay, qaybtii kale qabtaa. Waa bahal weeye, bahal bahal weeye siduu u dilay. Macnaha markay sharxaysay waxay tiri markuu halkaa i qabtay, ceeji i qabtay inuu nafta iga qaado, kaadi baan siida. Qofku markuu kaajayo waaba naftaa laga dhowra, halkaasuu qabtay, macnaha waa ceejiyey, tiriq u siiyey, naftuu ka qaadi gaaray. Hadda waxaan miisaamaynaa oo ka hadlaynaa waa dhibka uu gabadha u geystay iyo waxay iyada ka hadashay. Asaga ma aanaan maqlin. Asaga waxa weeye hees buuba soo duubay. Wuxuu u bartay inuu sidii Cumar Dhuule, Cumar Dhuule naagihiisa la diriri jiray, Allah u naxariistee. Markaas waa dhowna u heesi jiray isagu dee violence ma ahayn ninka, Allah u naxariiste. Sheekadii oo kale u damcay inuu gabadha ku abiiso oo uu ku haysto, hees buu iska soo duuduubay. Heestaa arkaysaan, codkii baan ka xiray, saas iga macnaha saas isu walwalaaqaya, gacalkeygii waa dadku waa isdirira. Waa gabaruu dilay oo baqsaday oo ceeqsaday oo uu diinteeda farta ka saaray, uu baabi'iyey wey. War gabadhaa meesha ha laga saaro, Mursado gabadhiina ka kaxaysta. Wiilkan qabiil looma caayi karo, waa wiil madhibaan ah, maxaa la dhahaa, isagaaba dhibaatooyin badan qaba, isagaa cay qaba, isagaa bahdilaad qaba. Soomaalidu waa dad yasmo badan oo dadka yasa oo dadka caaya, laakiin cidda uu yahay magaciisa lagula diriraya. Mubaarak Octoobar baa la dhahaa, Mubaarak Octoobar baa la leeyahay, lama dhahayo madhibaana, wax looma saarayo wax, laakiin isagaa cuqdad qaba oo xanuunsan. Wixii uu gabadha qabay, dhibkii isaga uu qabay buuna gabadha maxaa la dhahaa ku sameynaya. Badanaa gabdho badan oo saasna waa la arkay. Dhibka Soomaalida u geysato qabaa'iladaas waxay ka jaraan gabdhahooda markay guursadaan. Walaa qof baa xalay sidaa igu dhahay, waxaan ilaa heerkaas muxuu gabadha sidaa waay. Badanaa way sameeyaan, wiil baa igu yiri badanaa way sameeyaanoo markay gabdhaha guursadaan saasay u dilaan oo dhahay Soomaalida way tacaan. Marka gabdhahay ka jaraan, gabdhahay ka jarayaan wixii dad Soomaalida kale shacabka u geysteen. Gabar markay guursato oo reerka uga soo go'do oo ay isaga usoo go'do bay gabadhii ka jarayaan. Marka Mursado gabadhiina kaxaysta, gabadha dee ka kaxeeya meesha, ninkaasna maxaa la dhahaa banaan ha laga mariyo. I hope inay cadaalad helayso, sababto Somaliland bay joogtaa. Somaliland waa meel dowlad ka jirto, sharci kala dambeyn ka jirto, maxkamada jiraan. Bail baa hadda lagu soo daayay, banaankuu joogaa, laakiin dee waa wuxuu u geystay kolley waa la miisaamaya. Isagana ilkaha ka daatay baa la sheegaya, ilkaha ka dhacay oo wiilashii kala celinaya mid kamida baa isagana dilay. Marka dee waxayba noqonaysaa gar saddex geesooda bay noqonaysaa, kii isaga dilay, isagii gabadha dilay, gabadhii, wixii o dhan bay noqonaysaa. Marka haddii habartee habartee lagu xaliyo oo reer reer lagu xaliyana dee waa kaasa. Haddii reer lagu xalin waayo, dowladda Somaliland ay xalisana oo maxkamadda lagu kala baxana, dee koley waa maxaa la dhahaa gabadhii maadaama aysan hadda lafna ka jabnayn, maxaa la dhahaa, laakiin uu isku day damcay inuu dilo inay naag isqaba, siday isu dileen baa loo xiirinayaa bay ila tahay. Xeer baa ka yaal, xeerka qoyska yaala bay ila tahay. Marka aad baa idiin salaamaya, intaasaa usoo galay, waa idin salaamaya. Farxiyana waxaan rajeynayaa inay Somaliland cadaalad ka hesho oo ninkaas maxaa la dhahaa maadaama la xukumay, haddii qabiil lagu xukumayna waa kaasa dee gorgaartaa la wada dhahaa baa layiri. Qof baan ka maqlay saaka Daahir Calasow meeshiisa miya, ma aqaan, xalay maxaa la dhahaa gorgaarta Hawiye iyo maxaa la dhahaa mehel Hawiye baa laysku dhahaa baa lalahaa. Marka waa laga yaabaa haddii qabiil lagu xaliyana qabiil baa lagu xalinaya, because madhibaanku waa qabiil, maxaa la dhahaa wiilkan gabadhaana waa Mursade. Marka maybe in lagu xawiiliyo sidaa ama ay dowladda ay xaliso oo ninkaas la xiro. Marka aad baa idiin salaamaya, intaasaan ka hadlayay saaka, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, bye bye.